Wabarakaatu. Ha ka dhawaada barnaamijka beera warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed oo toddobaadkan mowduuc sheeguseeye muhiimadsa ee bulshada inleeyay walhasaarowka beero. Walina markaasay barnaamijka martaninka ahaa mahadda ku deerto Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah aqoon-yahanka takhasusi cilmiga bulshada. Ee mudane, ha ka dhawaaw barnaamijka beero warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, eed eedahan dhow dhammaan oo dhalinyarada oo ka howlan wacyigelinta bulshada, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, dhammaantiyo salaame, salaan khaase adiyo kaamiramaanka. Tan kale, mawduuc eed muhiiman ah oo an baahan bulshada in eedlanku wacyigeliyo ee ma aragneeda sida unaata roognan. Horta guud ahaan muhiimadda oo yeelata wax soo saarka wal hata geeka laha koobo koroba ma bani aadan may deegay wal usgalantiisa ka saaradi me walan kale ha saari in lansheena may inku kheyr badana ini usgalantiis wal ha ku saarad wal ha saarad. Haddii dhinaga diinta lagnagada, asxaabta rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may ere jareenaha dullanii cala suuq intii lanka hooba isu kooy saxaabi asxaabta kumid ayaa aragteeda dad hangmartii oo meel kooy hooba kooy asxaabta meel ku ogaay iniyo eed in iska nahariisayaan, naagoon wal inis furo jari, dhuulna wal isii jari, wal badan la weeli jari. Marka may diidayhin ini isu wal usahanshaqaysan isticmaal ma ereyhin suuga la itus. Marka taasa may ku tusaasa ini bini aadanka asalan ay ini isu wal hasaarad ilaa lanka beedayka e lay wal hasaaradowka iyo walaagasay diiday wal kasta salay wal ka hela fade. Marka taasna waa sunna insaaniya kowniyaba ma eb macnaha sunno oo bini aadanka lahan uumi oo koonka lansheeni ma e macnaha wal hasaarow laan. Marka wal hasaarowka in bulshada laku wacyigeliyo waa arrin eed lafdhabaranka ee bulshada, bulsho kasta oo meel ku nool, gaar ahaan una hata may buaha may Ilaahay niima kaniyahin Soomaali, gaar ahaan Koonfur Galbeed, hata may ku fadhiynahan Baydhow. Marka bulshada may lan baahanyaha in iyo ogaadaan, fahmaan nicmada Ilaahaysii. Nimcada Ilaahaysii may buaha dhuula la sii, may la siiyey waqtiyaal oo roob kooyayaan, macnaha xilli roobaada lena, deer igu ya lena, may kale lenaha may lerewso ceelal lanka Ilaahay walsii ceel riig ee bujiisade, kan kale ceel gacmeed. Dhulkii walwiima koofado abuurkii dhulkii inihuna ada falata abuurka kishibata dhul bacrimisangu macnaha. Haddii adduunyada kale lan fiiri dhulka dhul Ilaahay qurxiyey bacrimisano nadiif ahoo eedbalanin isticmaalno sida kan adduunyada adiiba aragtay oo laku sheekayo ini
Dahadi dadka mise boosaneeryaalkii lakushiba la bacrimiyaa wal oo la suubi bacrimin oo galan lakusuubi ini aragteeda beerogi lan isticmaalahay oo dhulka fiiriyo dartis. Una hata madan dadka deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan aragteeda reer Baydhabo, may baahanyiinaha in eedanku wacyigeliyo wax soo saarka. May dareemase hata geeka may marahayna dadkii kana inay wal soo saarkii boos yay galeen, may leerayso walaagii dibidda ka bahi in ilaa baadiyadii hata laka aamahay oo laku filadaay in aragteeda laka local product mise walaagii oo dalka laha ku saaray meeli laku filadaay oo in laku noolado oo raashin fresh la aamay, digir, misge, geley, loos, waa local productga oo faa'iidooyin badan jirka bini'aadanka leh oo nafaqaysan oo fresh ee yaa hordhaan laha guradaaya. Hata geeka yeeday miyaala ma in wareegsadeena dadka in lambahayhe suuqa nagdeen, macnaha dalkiiba dhulkiiba mal aragahay kora la fiiriyahay. May aragaasahe dadkii baadiyadii ka nooleen oo gaar ahaan haani hoola dhagatada haayeen oo caano sheenayaan, madi caano sheenan may qaadahayna baasti bukurka kariyahayan, macnaha baasti bukur laka qaade Yaa yaalkii tuuladii roogeen lanka karyahay baastadaas oo wadanka oo adduunyadan kashishay laha kasuubi.
Markun beerdaday lay suuqan weeni un hata beerogi kaanona ha ku tabnayhe wax soo saarkii gudaagi iyo walaagi dhonba ma jaraan. Markun may era fadnahin faa'iidooyinka iyo in leeyin in bulshada laka wacyigeliy wax soo saarkaas. Horta madomay buu ahaa caafimaadka yaa ilaalsamee wal ad hasaarati galantaha ka saarati yaa aamahayt. Meelo oo hata langorda jarna intii oonay raashinku laha dhoofiyahayo dhulkan ka baahayna la isticmaalahayo dadka kansar iyo dhiikar degdeg iyo sokor iyo cudurro maba lan fahmi korna. Waxyaabaha sheenahay wal oo chemical ka suubsan la sheenahay, quality control ma le dalki. Wal kasta wal ha tubahayo wal isku isticmaalahayo hayacdo lew. Marka tanyeeda maylanku baahanya horta dowladii baa isku wiig ama oji dowlado iyo kontroolan la faday walaasaata wali dalkaha galaw hataa. Markuu dalka gudaashay macnaha wala oo walaun laha dhoofiyahay walaun an hoogan saarahay may markasta madaan haanas sheega may tilmaamahay iniyonay local product lan isticmaalahay walaana tanka dheeradahay taasa sheenas. Markuu may dhiirigeliyaanahe local product mise wax soo saarka gudaha. Wax soo saarka gudaha faa'iidada usu in lay faa'iidada leta ma taha madoo horta dadkun shaqalaante ahoo oo dhibaatooyinkun oo abuurmahayo conflictun Soomaaliya sii dheeradi shaqalaantun iyo walaagun oo badadeen may salka kahay tahay iniyonay laha ku tabi horta beerogi wax soo saarjo ya laha ku tabi may yaraada fadayhi dadka oo shaqalaante eh oo derbiya fadhiyaan yaraada fadi, because lankas oodisa ka hisaabtama fadi, wala USA hasaaraa ka hisaabtama fadi. Maamulkii iyo nidaamkii madaas jarona may la faday dadkun dhulyo waliyo ha ku saaran ini qiimo lan weela sida hataba adduunyadaba ku faa'iidaysatay han dharaariyahayto waxqabadkiiyo una suuqanka nagni. Maamulka may la faday isuuna dadkun wal hasaarjo walaayo ha saaran suuq un suubi dalka ku baxsan in la dhoofi laka dhiirigeliy oo ma aragnaysa dhaqaalaha dalka ngorora macnaha. Laakiin hata maylay aragaasahe beesa lay la suubiye beesadaas dhoofahayta lay sidii ata injeginta dhoofahayta. Marka taa mayba erafadahi in waqtigun hata ama waqtiyo ku badan in la siiyo umutan oo lanka sheegaw ini walhasaarka dalka muhiim in ata nololo bini'aadanka eh dhaqaalaha dalka may bees in aha ini dalka walhasaara hooba usu inkiyaraan hooba usu wali usu hasaara dalyey ka filanaada yaa la fada.
Yaraan wal dalka la kusheeni in isticmaal haani gudaagi bohol la isticmaalaw may nagadaase ki beerti falaay beesi hele beesaysade kan taab goysideeg hataa beer kan beertan qabne oo hiraabtilay baha taab ha goosadaw hataa beesi hele may beese heleeyihi may leerhawsu dadkii magaaladii roogeen may helaayanaha raashin oyo aaman oo dalkii laha ku saari oo nafaqaysano oo hangmarna wal kiimika en hangmarna oo fresh eh ya helaayan. Marka mutual interest ya meeliyaan dadkii dhanba iska filnaadaan madaas kudiba horta suuq iyo si dagaal gororsiya la eray mado dagaal gororsi may la eray madiyo nay productigi ad hasaarta sii dhoofiyaasa dalka hooba oo wal ha dhoofis import lay hooba usu ka noolyi oo dependent ka ay dhaqaalajay may buahan very low ah. Laakiin dalka hooba oo export jay walaa USA hasaara binaanka jeeyow dalalka deriska ee iyo meelku dheerba jeeyow wali USA hasaari ba binaanka laka gadadahayo suuqyaalba binaanka kaleey dalalka kale kaleey may dareemasahan dhaqaalaji hata gororahaayo la ere baagamuundada yaraada fadi iska mashquulowka yaraada fadi dadku oyoo dhan wada siyaasiyiinta nagdana yaraada fadi mal iska mashquulo fadne wal badanga higaaga fadi. Laakiin socially dadkii dhanba meelba oo iloogii sourcigii dhaqaalaha oo dhan ha hirhirinti dadkii dhan may baagamuundi laha wada nagdi wal fadhi ku diride dhibaato aragdeeda oo political ee madiiba saameyaas si lanfa fadaane walaagina dhamaadayn.
Xiriir see ku dhexeeya walhasaarowka iyo dhaqaalaha?
Xiriir eed anbileerin haddaayba walaayaraa falaashiya ka alayhin xiriir hoog lee ku dhahoy may dareemase dalkun hata dhaqaalo badanaa aragdeeda hagalahay dadka dhaqaalajay mostly may ka tiirsan yihiin dad binaanka jaran yaa ka tiirsan yihiin iyo Maylayba kale hata ka tiirsan yihiin sida caadiga ee leen hadalahay, laakiin si guud dalka Soomaaliya wax soo saar dhaqaalajay may ka tiirsan yahay dhulka, badda iyo xoolaha iyo ka tiirsan yihiin sida guud eh. Laakiin sida oo hata jarta intii burburku iyo nidaam daradan iyo walaawan la aragay, dadka may ka tiirsan yihiin dad dadyay dibadda jaran oo beesahan diraw iyo dad oo humanitarian kun inshaqeeyaw iyo dad yar oo dowladda inshaqeeyaw. Dadkii baadiyadii naftiyo may inta lanku suubiyay wala eraw IDPs oo kaamam yaa inta lanku suubiyay, kaamamkaasay oo dad dhib hawadi sheeni iyo dad kale oo yoona beedaynimo lay injeyti oo aragteed anka dhax milameen dadkii yaa inaska jaran. Marka taas naftiye saameynta yeelata. Markuu may saameynta oo xiriirka iyo ku dhahoy ma taha mar kasto bulshada deegaan iyo ku faa'iidaysadaasoo local product mise wax soo saarka gudaha iyo ha saaran oo hatana isticmaalan, mar kasto dhaqaalisho gororawa nagadaas macnaha. Meeli oo wala la aamahayo hata geeka bulshada ilaa baadiyadii wal hasaarowka laku filaay laku aamahayo wal oo dalkele laha ku saari. Local product oo dalkele eh yala hanin import gareey lanin sheeni, yala hanin dhoofi yoogaya aamahayna gadadahay. Markun saas eta una kaash lay noo bahahay. Markun hooba kaashka koo bahahayo oo local productgii ka bada han saarahayna, may meelin ka adaha iniyonay xiriirkii oo dhaqaala oo binaanka hakinka dhiye oo eh ini dhaqaalaga oo Soomaaliya hoos le injeeda macnaha. Hoos le in socdaw because productgii oo lan dhiirigeliyahayna, suuq in lahayna, suuq isku dhaafahan dalka gudaashay bilanka isticmaalahay. Taasa madun may ku tusaasahan dhaqaalaha Soomaaliya iniyonay hoos haashidis hata dalka oo unku hoosay dhaqaalahaan ini aragteeda Soomaaliya hata yaa aragteeda maleeyas. Marka insha Allahu may rajeeyanahe kulumadan iyo kulamo ku badan ini isin suubidan oo wacyigelin badan lan suubi dadku oo la era ini wax soo saarka dalka xooga la saara si dhaqaalaha dalka ngoror. Productiga guda iyo may ka hirinta dhaqaalaha dalka. Markasta od walaagi hasaarta isticmaal, markasto kumaarmaas walaagi dibadda laku sheenay oo beesadii takiin baagadaas. Saas dartee dhaqaalihii may nagday dhaqaalo oo sufficient ee nagday. Ma fikirkun hata la fikiraha hata fikirka bedelme, fikir oo may suubsameeye suuga adduunyada laku suubsade, dad oo marketers ee dirsadaas productiga aad intaha ku saarto waa heer may la deeray intii aad dalkii dherjiida hatana dalka dibadis deersida madaas ku dib dhaqaalaha ku gurad sida unuub hata lanin suubiyahayo dad badan wadamo badan suuq unka ena taasaa aragteeda aragteeda.
See la ku wacyigeli karo bulshada muhiimadda walhasaarowka leh?
Muhiimadda wax saarowka leey may la ku wacyigeli karo iniyonay ku wada shaqeeyaan dowladda iyo waxgaradka bulshada iyo may la rawse dalka manhajyey naftis may la fadeehe manhajka ini laka dara wax soo saarka in laka dhiirigeliyo macnaha dadka manhajka bare manhajka oo dalka landejiyaw oo waxbarasho oo dalka inyaala policygaasa may laka dareehe wax soo saarka muhiimadda dalka in leeyi, faa'iidooyinka dalka leeya la tuse, wax soo saarka oo dalka leeya lan sheege, may lan sheegay may la rawse qaabka USA dhaqaalaha kobciyaw wax soo saarka guda. Markasto wax soo saarka guda badada oo hatana suuq adan hele, markasto ada dhaqaalaga kororaw hooba bulshada saas lan tuso oo iniyo hata suuq lay iyin hooba lan sheega macnaha hata suuq minis maleeyahayo hata wal oo dibadda laha ku saaraya aamahaya lan oo high class ah macnaha lan heer sare ee ahaa inis aragaha. Markun taas macnaashe ma aragneeda ini lan tuso dhinigan kale oo eh in bulshada wal hasaarje oo dalje gudaashe. Hata tusaale hoob aan hakin qaado dalalkun Africa, Uganda oo kale yaa aragteeda mar walbarashaday meelaha roogi may dareemasahe dalka Uganda shay moos le raw una hata geeka may aamahayne galey aamahayne, misgi helahayne, digire helahay, walbadan helahayne.
Mooska oo la aamaw oo madoona soorhaan lan kariyaw, madoona sidis ay la kariyaw, marna may la rawse lakasuubiyaw oo lagugooyaw dhowr nooc, dhowr haba lan kariya. Matookagaas ya lacagtiyo hata ka sabirin, macnaha walka dhiirigeliy dadkii makoo ogolaadayaan. Un oo walbaradaaniya may suubinehi raashin oo una aamanaya iyaalkii oo Ugandeska ini unoo badadi ya ini una siini iska deyni. Ma diidayno, ma fadaano ere. Because walka tababari, wal an sheegi, dowladda barti, dadka baren, dad oo culumtiyo oo culumadiyo yaa aragtay ka booriyen, ka dhiirigeliyeen. May la bareehe iniyonay hungurugun oo laha dhoofiyo ku kheyr badanyin kiijo daljo eh. Moos la kariya in ku kheyr badan ana eri, unug madi una erni ma erehe, matooki fade na eri, matooki fade, ma fadaw, may la erayso, baastadun oo isin hata ama haytan ma fadaw ana eri. Matooki fade, weliba kasii faanay ma erehe, wala oo un hasaarni. Meel ha ku saari iyonay walayo iyo galanti hamarti un oge ma isticmaalaw eri, wal oo meel ha ku saari iyo walaaji aan ogayne suuqaan leyl injee. Markun taasa may ku tusaasahe ini aragdeeda meelas dowlad iyo bulshadii oo isku warqaban, isku wacyigeliyeen, ini cuntada gudaha hooga saareen, saas dartiyo dhaqaalajo saameyn oo banaanka eh hataa ma saameyaas macnaha. Ooba oo walaa gudaasho eb iyo isticmaalaan hataa isbedbedelada dhaqaalaha oo adduunyada ku koyaw hataa wax yarko adkaysiya weeldhada karo. Marka taas dartiya maduu may era fadnahi hata maadaama una Soomaali lisku eeya oo aragteeda weliba dowlad oo heerkaas deertay bulshadii iyo yoo dhan isku adag aan roogna. Sidun oo ashwaacigan leh xaaladda ku socoto, hata may hajeediyey qaabka lagu wacyigeli karo oo bulshadan walanka sheego karo. May buaha in lanqobado dooda oo la kulmiy dad oo aqoon-yahane eh oo iniska jaran dad beeraha ka takhasus, dad xoolaha ka takhasusi, dad dhaqaalaha ka takhasusi, dad oo arrimaha bulshada ka takhasusi, noocyada shal duwan ee bulshada dad ha ka takhasuseen, ini meelo liniska sheena leyin reer deegaanadu ruuxa iyada ba aragtay dad oo hambaradin rooga, ini meelo liniska sheena madaas kudib mawduuc e la dhax dhika bulshadu se ka baraana ini walaagi walhasaarki dalka iyo hooga saaraan macnaha oo hatana walaagay dalka laha ku saari la isticmaalo. Markuu si fudud, simplest oo unku fudud oo hata dadku la tusi karo ma taa untun udure dhon ma jarajar. Untun udure e ma jarajarna madi oo walaa dalka gudaashay laha ku saari la aami jari. Madi misgeeda la aamay oo soorta la aamay, ambulada la aamay, la aamay, may la rawse, geedo digirta la aamay iyo walba ada walba local productiga ee la aamay iyo caanadun laka dhamaay oo geedo la qori hatana weliba lakasii dhamaay. Koob may la rawse baaqulkaana may haay hoori waa la raw geed la qori eh. Jiirgaanka hata aanad lakashibahay geed la qoriyahay wala dhanbo gudahay. Hata wal kasta beesi laka gadadahay. Dhaqaalihi yaa bahahay macnaha. Lan kale aragteeda dhaqaalihii noo qaadadahay bees wal noo kaashaysadahay. Product kale lay gadadahay. Laakiin hordhaan unu productiga hasaaradaana. Markuu may la fadeeyahay in dadka saas lan tuso. Iniyonay wala oo korla kusheenahay oo un ogayna kiimikada ku suubsan cudurradu naftiyo kordhiyahayan. Ini lan sheega la era walaagi guda la aam weliba bilaawan dadka madaxda ee mis wasaarado oo beero gaar ahaan beero iyo wasaarado caafimaadka iyo meelogaasay dadsho ee bilaawan weliba dhiirigeliyaan suubiyaan iyadoo oo aragteeda dhiirigeliyayaan walaagi guda laha saari laha ku saari iniyonay aragteeda la aam oo bulshadii aanta yoona bilaawan weliba lankasta ha adeegdo idis soo lankiisu marta gaadaw guriga inka fayl inka qurux badan kaasahan kaasay la weel bulshada meeli linjiheeya injihowasa. Laakiin hooba oo ada an dhiirigelido hooba lanki ada inka jeela ada hadhowaaya sooba ada walaagi oo laha dhoofi ada siyaasa. Mambaahadaw lan welba ma aragneeda, Soomaalina adiiba ogtahay dad eedan faan jeelaha may suubiyaayanaha lankasta walaagas oo Aragteeda dadkii madaxdii mise role modelka dalkii suubiyan yalan kasta iniisu suubii jeeli. Markuu may fadaanahe kor ha ku bilaawata dalka siyaasiyiinti aragteeda oo policy makerska eh, dadka oo siyaasadda dalka dejiyaw ya may lan baahanaya iniyoonay ha ku bilaawto dhiirigeliyaan waxsaarkii gudaha, hatan walaagi dadkii ha saaran ku gadan aaman hatan iyo weliba lankiyo inka jeelinka marta gaadan. Madaasa madun dadkii dhomba lahanjeesade lamba kabarti obooshaha ku deeri oo USA ha ku tabay IDP campka ku noolayay oo galan hoorsi ku noolayay ya lankastan rooro doono hoorsi la tuugo doono reer madii dhulka bi yaraada ya lankii oo unka dhul badan dhul hoorsi la eray dadka deegaanada ma inkasaan dhul oo adiina la hadane laakiin tacbadaas hoorsi la tuugo doono reer oo si la dhiiri galo macnaha sida la nagado doono. Marka may jeelada fadnahe oona ku codsadaanahe wasaarado weliba gaar ahaan kusayte wax soo saarka dalka, wasaaradda beero iniyo iyo wasaaradda caafimaadka oo digniinta cudurrada oo waxyaabaha kiimikada ku suubsan sheegaas isku kaaladaayaan arrintaasi inay aragteeda barnaamijyo laha ku saaraan oo programyo dooda ee laku gobado walbadan laha ku saara wacyigelin la suubi weliba la saameey hay'ado oo dhiirigeliyahayaan kaashka dhiibayaan oo raashinka dibadda laha ku gadi dhiibayaan naftiyo inii laka amaro oo lan sheega walay isin gadaasan beledki madaas gargaaran baahan local productga ini isin gadan injeytanu la may suubii koran dadkaas siyaasiyiinta ee suubii koran walaagasay oo gobdo koran. Marka tanyeeda ee mayba wacyigelinta horta mayba an baahana hata dadka siyaasiyiinta eh yaa an baahan macnaha in oo naftiyoba ka buraaragan arrintaasay. Aragteeda madaas kadib bulshada iyo role model iyo kudaydaayan meeliyo injiheyan iyo nagadaas ini policy han suubiyan oo bulshada laka samata bixiyan samata bixin aan baahanyin.
Mudane, saameyn se kuwaalade cudurka COVID-19 walhasaarowka dalka?
Ma walhasaarowka dalka saameynta oo usukuweeldhadaw meetaha COVID-19 may nagadahin lanka horta hoob usugiiba la tacaalahay horta walba tilaababa magaado kormaha oo lan jirin beerma fala kor macnaha lan usuuba gufahaw hoo hergebley qaban hataa dadkan oo wala tacbadaayan hoo hergebley qaban hataa fadheeda jareen ma aragneed inti hergebkaas periodka oo hergebkaas haaye shaqa mala dhadhagaaga jar macnaha maadaama tacabka wal hoog iyonay galanti ka hirin ete. Marka COVID-19 saameynta isu kuweeldhadaw ma tahan dhaqaalihii hijeba saameynka kuweeldhadi may weele walaagii oo dadkii ha saaran productigiiba hooba oo aragteed dadkiiba isku socodkiiba yaraada productigii suugeenkii walgada iniyonay aragteeda suugii wala jeeyo oo walaagi la shalgadada yaa may nagadaasahe hooba oo dadkiiba movementigii isdhexgalkiiba dadkii ku yaraadan ma yaraada se sidii isticmaalkii hordhaan walaay lahasaari lan isticmaalay ma jaraas macnaha man isticmaala maanta. Hatana may kale guud ahaan hata local product hije hooba leer inkastoo walwiino hata local product oo Soomaali ka tiirsantaa oo local product iyo ka tiirsantaa caqabada COVID-19 weeldhadi lan ero korna. COVID-19 ma insaameeyhe sidii haddaayba horey hanka sheegi dadka dibadda ee yaa ka tiirsanyiga leer dadka dibadda ana dad ha shaqeeya walweelahay lockdown waleeraha galeen lankasta idis roogay hooba leerihe beesidii laha dhiibay yaraati may buahan dhaqaalihii eeda hoosan gali macnaha oo COVID-19 ka saameyn hoog lee kuweeldhadi wadamada oo COVID-19 ka eedan habsadi yaa dadkii Soomaalidii oo aragteeda dhaqaalaha hanshibi jarina meela ku noolen badana yoogana heren saas ete hay'ado humanitarianki naftiyo may buaha dadkii donorskii saas oo kale lankasta minjiya COVID-19 ka inkaseedi saas dartiya gargaarkii naftis galantii hadeerasi eedan yaraati macnaha dhaqaalaha hoosa eedan gali COVID-19 ka eeda saameyn hoog len ku weeldhadi.
Seelaha kanaga kora barwaaqadii dalka Soomaaliya lahaada jaray oo dhinaga walhasaaro?
May laha kanaga korehe haddaay ba sheegaya ka aalayhe in walkasta may buaha nidaam action iyo may la erewso inionay qorshe la deji balaan la deji la qorsheey iyo fulin yaleta in ma aragneeda horta La ere la xajmiyo oo la yaraayo waxyaabaha hadhoofinta banaanka in la yaraayo, in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha. Waan walaagasay ay suubii karo doorka inka horeeyay horta dowladda leh. Tan kale waxgaradka bulshada inay aragdeeda la is abaabulan iyo naftiyo mise la abaabulo oo la suubiyo, laka wacyigeliyo dadkii wax soo saarka oo gudaha. Marka may kale la suubiyo koraha wasaaradoogii oo qusayti yaa may la fadeey naftiye inay xooga saarta in la dhiirigeliyo wala la isticmaalaw dalka ini nagdan wala dalka laha ku saari. Waaba amar iyo fulin, fulinga haka daray ogdaad. Fulin may fuliyi kore, maamula fuliyi kore walaagasay. La ere, ma aragneeda, misgidi bagaalowto la fade, galeyti bagaalowto, walaagi boho gaaloon dadku dhan beero lan hayaa ma fade. Walaajo in lan qiimay, ay qiimay koro dowladda iyo maamulka madaas jara, yaan qiimay koro. Marka may iyo wacyigelin badan oo bulshada lagu suubi, la yaraay IDP-dun oo kaamamkun oo horlehen suubsamahayano dad oo tabar sheenta iyo dad oo beeday ee badadi ina seediya meelo ka aruursana dadka la shal saar lanki tabar hayta langada hooba gargaarka lan suubiyaw in muddo elehaad ma walaan joogtada oo dareeraso oo waqtaba in lahayna na haan. Macnaha dadkiya may nagdahan dad dependent eh oo gan hoorsaley macnaha yala barahay may dareemase iniyonay gacan hoorsaley la barahay dadkii oo lan barahayna dhulka job lanka nagahayn lankii oo dadkun deegaanadun iyo wal antaraw hay'ado ma inlenaha iniyonay walaagii wallaha ka saaraw wax soo saarkasay un fududaayaw sida makiinooyinka oo beero falaayaan, sida abuurka oo daawaysan, sida bacriminta, sida sunka iyo mise daawooyinka oo geedo iyo hoola iyo walaagun aragdeeda an baahanyin. Ma oji bariis oo America ka bahi in laha roro oo beer oo America ka yaala inta suuq lanku suubiyo aragdeeda dadkun laku quudi hata ma oo ka eedan macnaha ana aragtidaysaas ma e, may qabehe oo maamulka iyo ka booriyey iyo wasaaradoogi qusayta ka dhiirigeliyey in bulshada lan sheega walaa dalka hasaaraw hatana lan ballan qaado weliba laku gada, weliba laku gada siiyo unka dhiiri galan oo dhankeedii hadhow la alla meeli disaster preparedness la eray masiibo walan diyaar garoowey. Marba si lan roogi imtixaan ba imtixaan buu ahaa bini aadamku wala lan roogi marba wala is imtixaanay. Hooba abaar koyta keed lahaato la fade dowladda kugada dadka bulshada oo ku aruurido kugada meel dhigta. Kugadowkaas la gadahaay qiimihii walaayna value aan weeldhadahay qiimihin weeldhadahayan dadkii walaay hasaarayen suuga leta ileen walan gadahay meela la dhikahay hoob la dhika hadhow gargaara la suubiye hay'adooy gargaarkii iyo dhaqaalihii oo aragdeeda dalka hoob lahanka tirgalo oo maadaama dalkun abaar habsati intan dhaqaalahan ka tirgalni hoob leer dhaqaalihii may laka biyeyihiin keedkii oo la suubiyey oo iyonay wax soo saarkii dadkii oo laka dhiirigeliy intii bakhaar America kiyaal lahan roro fadi mise Yurubkan kiyaal lahan roro faday inta lan sheeno faday laka quudii faday may era fadnehe iniyonay wax soo saarka gudaha la dhiirigeliy hatana lanka inta lan gargaarawna haata in oo madaas baahidi usahayta laku cover gareeyo baahidi usahayta laku cover gareeyo may laka jeedahe lankun oo abaaraha gali abaarti ha gali, abaarti ha gali may lan baahnaay iniyo wal USA aama iyo meel USA jiifada in la siiyo. Wala USA aama maybua inta xilligii abaarti socoti bes eley ini ka ekaat. Lanka townaado la faday hatana ini USA beertitis nagada kor mise holagije nagada kor xaalad ee lan suubiyo la fade. Laakiin hata may dareemasahe ini suubsamahayto wal haka darama ma wal nagadaw banta in lahay. Because wal dhiirigeliyahay meelya lakahay dadkana may isku jeeliyinahe shaqa laan lankastaba fade use oo fartisna indhagaajin ini us wal kasta aam. Yeedana may la ninka tilmaamay jinaada la ninka tilmaamay madii una dhiman adduunyada walka mahima walka rafaada madii una dhiman yaa lankii jina gala yaa helo doon macnaha usoo fartisna indhagaajin wal kasta helo karo. Laakiin intii adduunyada la roogi lanka may dahabna an kheyr badan oo dadnimadiis iyo suuradiska jarte wali USA hasaar ini USA aama meeluusa gacan hoorsi iyo wal lankale hansuubi lankusheena fadi taasaa aragteeda ka dhiirigeliye fadi maamulka iniyonay in sheegaan Hay'ado gargaarka suubiyaa naftiyo iniyonay wal oo beerogaasay laka xoojii karo dadku dhiirigeliyaa la bedel programyadun oo hata socdaan.
Bulshada ma isla tahayaan wal dibadda la kashaani iyo markaasay jeeladaan ama qarash badan ka biyaan?
May aragaayanaha wala horta hooba oo lanka wal dibidda laha ku gadi wal qaal e yaanka jeeliin dadka. Walaa shay dibidda laha ku gadi oo dalka lahan saaran oo laha naashnaashi oo qurux badan oo diyaarsan yaa aragteed la aame yoogaya ma aragneeda lan wadamadan hormareen yaa wax soo saarki iyo oo weliba add value lahan suubiyay laha qurxi yaa dadkii aamayan dadkiyo kadaydayan, macnaha bini aadamku iska dayde dadkiyo kadaydaayano madaxdi mise role modelki nhaay mise bulshada figuriski haayan oo shakhsiyaadka lakadayda fadi bahooba oo haddaayna sheegaya ka aalayihiin lankiyo inka jeelin waxyaabaha yo kumarta qaadaan waliyo daljo kusheeneenba nhayna wal dibidda lakusheeni eta dadkii dhonba walaagas dibidda lakusheeni se ka helaasanga lan welba infikire may ha ku tabaayanaha walaagijo yo suubsadaayan may lan baheyhi meelasay. Tan kale waxyaabaha oo hata dhiirigeliyahay oo muuqdan tan unuba hata kiin sheegniyo gargaarkun saameyn hoog lee kaleey macnaha iniyonay dadki jeeladan wala dibidda lakusheeni mayb waa wal mihne dhomba macnaha mihne laanga wal helahay mihne laan wal helow kaas yaa bulshadii boosoyahay ini wal qobsadan yeediyaan diidan. Marka taasna ma dhiirigeliyaasa, dalna ma hormariyaasa, walla kasa sii muddo ka ekaadaan ma hoob 20 sano ilaa 30 sano gacan hoorsi ad haka noolayto unug ad gacan hoorsi ka dhali oo kawiinaday ka tabargali maku dhaadhici korto beertiyaa muhiim ehe wal hasaarka muhiim ee ma ero kor because adii basa etaa wal dibidda ee ka tiirsantaa sugaasi layba dhalay layba ha koray environmentkaas layba ha ka koray mahelna manhaj oo dalka jeelaysiya oo habaysano hegaagsano dowlad ha saartay meelogi walbarashada seedina yoogi maha ku helneehe manhaj oo afarta koon lakusheeni dalka si burburan gali ileen manhaj saxan ma lahayne hataa dugsi dhexe yaa laku guuleysaday hata sanadkii hata hadhaafniyo sanadkan hortaana ee walaa raje e hamuugada hayta. Ciidanka mahadsanyiin yeedaha weli lasii dareeriyo ilaa heer jaamacadeed la deersiyo la fadee lanka may la fadee hoob oo waxbarashada bilaaw ilaa meelan oo ilaa heer jaamacadeed bahoo oo bolisigii dalkii manhaj saxan oo mado wadaniidba dheehiyaasa lanka jeelaysiyaasa wax soo saarka guda jeelaysiyaasa nooc walba unsuubsan oo kala dambeyn baraasa manhajkaas hooba lahadiyi may hubaal aha bulshada iyo dhon toosasa bulsho oo hal meel kula hadala meeli la arag lanjiheeya nagadaasa meela hata lanki madaas gargaar weda wali in sheega lay iyo hata ku qaadadahay qaabkaasa erafada macnaha.
Inta badan beeraleyda Soomaaliya caqabado badan haysada sida ludaayka, fatahaada iyo weliba caqabado kale. Marka caqabadahaasay ma islato waan ku gudubaan?
Horta ludaayka iyo oo tii sanadkii haddaha dhaafani hataa hayti oo madii beero safayle an aarameno sanadkan maasha Allah lisla eri yaa amar alli mayka kooyahe ludayki ama ayax ama kadalaan sidii lankasawba yaa Ilaahay haka diri walaagi malan ogolaanehe walaagi ku aana kaa saameyntiis hoog leeley weliba abaar oo lama filaan eh weliba oo abaar iili jaro nagadaas macnaha wal oo ada dowku dhon hata cabaasi oo ada productijo ada eed an rajeesi inii geelnimadan halgeeley kadalaan laha kadijiyo dhubkoo eta lanka morally sikale nagde dadka qaar hataa waa stress and mental problem ka dhiye dhibaato badana leeyin macnaha caqabadan leeyin. Marka haanas haataw maylunka horseedo korehe wal oo bulshada gaar eh mise communityda gooni eh lay suubiyo korto kuka horseedo korto ma eh wal oo ambaahan macnaha ambaahan dowlad gacan dowladeed ambaahan gacan dowladeeda ambaahanto oo eh walaagas haata wal kasto dalka aafe eh oo dalka history haan lahay preparedness macnaha in laku diyaar garoow lan diyaar garoow wal kasto dalku Caqabad haka nagadaay wax soo saarshay inionay walilunku gaasha madafadi hortiye diyaaridoo la fade dawladda hooba kadalaan oo kale dad haweerara madii is huduuda laha ka sheegawba ini diyaarada mise alkabtara kahano la buufiyo maab hakiindeer meeliskoo ka ekaada maya shay oo hooba la suubiyo oo meele oo beero oo lako buufi usanka aamo kor la suubi ado walbadana jar dada takhasus iyo walaagasay oo beero iyo oo haka takhasuseen iyo cayayaankan iyo waxyaabahan dad haka takhasusiya jara. Marka dadkiyo haataw lan hayar garaysada lan shaqaalaysada wasaarado advisors lan kuweela kadib lan diyaar garoow macnaha qaab dowladeed lay lanku diyaar garoow karo oo lankugu badbaado karo ma wal oo shakhsi iyo ani adi ilan oo una noomid elay iskuuseen wal anku diyaar garoow karan ma.
Deegaanadan Koonfur Galbeed waliba kumid ayiin deegaanadan ka barwaaqo badan, isla markaasina dalagyadii ka baha Soomaali guud ahaan la jeeyi jiray. Markaan arrintaas inta ka damboy.
Arrintaas waaba tan caqabadiya geeka dhan baan hatiriyaay baka aalay maybu aha wax soo saarka gudaha si oo maana laniin dareemahayni ya may inla dardaar inla dagaalamahayn macnaha gargaarkun oo hatana lakiinka gargaaraw waxyaabihii dalki kabahina lakiinsiyaane walaagii kor lakusheeni ee beerogii oo aragdeed wadamadii horumareen beerogiisho wali hakabahi lay dadkii lahan rorahay maraakiib bariis oo bur iyo mayleerahay yalahan rorahay dadkii yalan sheenahay lankasta fidhijay lakasiyahay. Saas dartiye lanka maybuaha hoob usuuba helo koro uso oo jiifjay fadhiyoba raashin fadhijay lanka jeeyi koro hoob uso hela mambahaw beerti hoob uso abuurano beesada mise qarashka usu ku galaasa mahansaarasa ho usu suuqi ileen lanku fadawba maleba haani America bas ragiisa lanka sheenaynta wadamadii horumareen walaagii hasaareen wax soo saarki iyo oo aragdeed productigiyo hasaareen ba inta si ragiisa lanka sheenay oo si bilaash ay kaga qaadadahay. Saas dartiye maduu madiusu wal tacbo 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 hoogi shay iyo dhaqaaligii jay hoob is iska daro beertun hasaara ma mangooyasa ma aragneeda mangooyasa wal qiime aba mangooyas macnaha wal hangnagaw ma ee macna qiimigii value ba male qiime ba male. Saas dartiye marka ini dadki beero fara isku ku qaadan oo haan lay sugano dependent nagadano oo wal gargaar lay wada sugano saaslay dadkii dhan umada badadan mise dad dibadda roogan oo qaraabadii unka tiirsanaadano wal hanka tuuraan mise hay'ado gargaarka banaftiye ini inshaqeeyano saas idoojo ka biiladan waa halasa eedlanka jar walaan hooba oo socially hooba lan fiiri bulshada waa halasa eedanka jarta hooba gargaarku leylaku reebada iyo mayleerhowse sidun hata COVID-19 ku insaameey haataw dadkii oo dhaqaalagii beesadii la hadiri jaray dadkii dibadda wadamada horumareen in roogano dadyo qaraabadii kumid ee meelo roogano habiilayen oo idoogii laka reebi beeslaantun iyo xaaladun laysa walaayar anjarta oo la reebado haan lay la reeba meelan dhagaaga male beerogii u bura nagden macnaha duurowen hatu kadib maylan baahanyaa in la geed qaada waqti la sugo ilan weba mal isticmaalane waqti lay roobka oo roob xiliyeedka lay laka tiirsanaayey. Marka saas dartiye maybuaha eeda halaslinka jara taas may ka buraarujiyey bulshada oo dhan ka buraarujiyey gaar ahaan dadka oo awoodan leh oo maamulka aragdeeda ka jaraan oo policy makers ka eh wasaarado oo wasaarado qusayta bulshada wasaarad kasta bulshada meelo ku eedanta meeliya ku eedanta iniyo xoojida macnaha tan caafimaadka eh tan beero eh tan dhaqaalaha ta kastaba meeliya ku eedanta hoobiya shaqayta oo ma aragneeda bulshada haqobso ma faday macnaha bulsho walba wasaaraddiya ka hirimaasa. Saas dartiye bulsho oo wacyigalano oo jihaysano hal meel un isla wada jeediya la hela faday macnaha dowlad oo hal policy mise hal manhaj ka dhagamaasa hooba leeyahay.
Isin haddii isin atin aqoon-yahanada deegaanadan ku jeeda doorsi kuwal la kortan wacyigelinta bulshada.
Unu wal sheegow laylena ma mayleerhowso wal sheegow iyo hasta towis mayleerhows tafaanyo hasta towis waa leereey maybua hooba oo Aqoon-yahanada may kuweeldhada korana ma insii sharaxaayana siduu haddaay bakiin sheegay, aqoon-yahanada lankasta departments shal duwan yaha ka takhasusi. Intii oo takhasus iyo shal duwan meelaniska sheene dood wadaaga la suubiya, walaa la hasaare, action point la qaadade, kudib bulshada yamadun laku wacyigeliya, macnaha qaabkii bulshada lagu wacyigeliya fadi qeyb weynga ku eyin macnaha aqoon-yahanada lafdhabaran eyin in bulshada wallan sheeg oo la deersi oo la jeelaysi sidii madaasay lahanka tirgali in dadka wallanka sheega qeyb weynga ku eyin macnaha aqoon-yahanada saameyn hoog leh.
May ka talii fadlan?
May ka talii fadnayhe dowlad iyo bulshadii isla shaqeeyasa in la helo. Dowlad oo aqoon-yahanadii tixgeliyaasa oo abaabul leh in la helo. Dowlad oo aqoon iyo cilmi ka dhisan in la helo. Dowlad oo bulshadii xiriir dhow la leh in la helo. Saas dartiye may ka taliyaanahe, haddii bahaanasay la hela waybuaha wal kastaba yooba isaxaayaan. Marka may ka taliya fadnayhe wasaarad walba bulshada ka eedanta meela ka eedanta roolatiida ku qabsoy, aqoon-yahanadii oo ka caawiyayaan beledka ka jaran bulshada kumid in un weerdhoy ilmajo ku faa'iidaysoy, saasa eraan macnaha saasa ka taliya fadnay.
Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, adoo eedkiin ku mahadnagaan fursadan qaaligaada nasiidii, gebagabada barnaamijka yaasla deerni, may fariin ee bulshada reer Koonfur Galbeed indiraay?
May intira fadayhe horta, lambar 1 may ereeyhe dadku oo kaamate ka jaran oo markasta may la sheeni may ha socdo may layleho dhegtiyo korka hirin bismillaahi dhaha hadege madi hata ka hor hayti ini burburkun Soomaaliya inku dhiina wal ha noolay qaaba laha noolay obowteeda qaaba haka noolayen obowteeden qaaba haka noolayen qaabkii haka nooleen dib inka nagan oo e dad oo murug yo aamawa haayen oo wal sal i raadle ma'e macnaha qaabka hata nololo una kuweydiyahayno iyaalka dhadhalahayno iyaalkana hadhow noo dhahala doonan bulsho oo may habaha doonta waali e bulsho oo meelin rahawban lahayna habaha doonto walac hoog lee ku qabna arrintaasay. May fadaanahe maamulka naftiska sii odsadaanahe sidii laka yaraayo fadi walaagun oo aragdeeda oo markasta kaam cusub laysii suubsamahayo walaayba nooc kale weeldhadeeno ma aragne dad baahan i dad baahnayne ba iniska jaran walaagun hal noo shal saaroy, hal yaraayoy, hal eroy dadku beeroginka nagada, hal eroy, hal wacyigeliyo, hal dhiirigeliyo wax soo saarka dalka gudaashay hal dhiirigeliyo. Hoob wal soo saarka dalka gudaashay la dhiirigeliyo, hay'adoy gargaarka sheenayanba bariiska iyo nay beesada yaraayan may hubaal ahaha halkaa meelka teegan ini lan aragaana dadki beero jog nagdaayan walna suubiyaayan. Markuu hooba reality-dan hadalna may la fadeeyihin dadku wacyigelin may inku filana ini kaamateeda laku hir. Hooba kaamate laku hir oo aragteeda haddana beero dhagtijona suuq lan weelo. Lan oo meel isku tiirsanayn ad haku hirti macnaha xikmad ma e ma aragneed hooba oo si lan dareer kaamate lay laha hiro baha beero bahalay nam xikmad ma e. May la faday policy mise wal xikmadaysan macnaha procedure oo la raxa koro step by step oo waqti qaadadaw in lan suubi dadku. Lanku hoob usu baha intu ku nagada may la faday wal alternative usu ku noolada kor inuusu hela. Beerti u burowti, beerti u bur nagati oo duurowti ya may la faday intii hoob oo qalab oo ad ani insiyaan madii ad lanka nago eraas may la faday lan weydii may la reeso gargaarka dadka fuliyahayan meeliyo hata beesa iyo hunguri ku siihayan iniyonay mashiin oo aragdeeda teknolojiyadan oo cusub oo casriga eh ini lahanka deeq dadku lankasta teknolojiyadaasi lasii beero madiba aragdeeda tacbado koran kafalado koran abuurka iyo walaagii lasii madaas kudib dalaq iyo naftiyo suuga bulshadii lanka amara ini wal dibidda ee lan aagna tan dalka ee la aama madi taas laku guulaysado kudib hatana suuqna lan weydii hatana suuq madi lan weydii dalku dal ini aragdeeda walay wax soo saarki iyo ini banaanka jeeyaan suuq lan hela oo la aragdeeda saas laka dhiirigeliyo qaabkaasaa lan bedeli karo macnaha. Ana saasaa kala taliya fadi dadweynaha. May kale kala taliyayhe iniyonay bariiskun i baastuhun oo Quality control wala la eraw hang marna lisku aamahaayo wali laha kusuubi unu ogayn la aamahaayo halku heroy udurka ma aragneeda udurradun ha gororen oo weliba hatana dadka baadiyadii ka dhiyahaay may sabab an ehe raashinku laha dhoofi yaa an aanayaan macnaha ilma baaris hoog leeyan baahanta, laakiin waxyaabaha un an aanayaano oo aragdeeda an tilmaamano bulshada an tilmaamano may ehe walaawan dibadda laha ka dhoofiyahay oyo isticmaalahayan ilaa heer baadiyadii laka isticmaalahay xawligun lan isticmaalahay in la yaraay walaagii oo la isticmaali jaray oo haayan oo dalkeen ka bahay beerogii kan hasaaray ini hoog la saaro soorti bariiski galeyki iyo digirti iyo walaawon ini hoog la saaro walaagasa hataa tabar haan hataa madaasa tabar lahayn oo hooga lahayn dadka lankiyo laad dhawaan maha kahajar, laakiin hata tabarna hata male intii kana hata marooro koran dadka waa walaagiya may eynaha wal oo quality balun ogayn yala aamaha. Marka saas dartiya bulshada may kala dardaarama fadehe in hoog in beerogi langnagad lankasta aragdeeda beer hasaarad may kale lasuubika dadka magaalada hataa idiyo gudaashoo darjiinka walayo kusuubsadeenga deegayaan macnaha. Markuu beled iyo baadiyaba may ka dhiirigeliyaane iniyonay hoos la fiiri meela hata kor laku fiiriyahayo may dareer laku erahay iniyonay Ilaahay laka hirinaada roobki Ilaahay laku rajeey beerogii may leerewse langnagada la tacbada walaagi dalki laha ku saarina la aama martiida oo ada sharafaaso adanka jeela walaagi dalki laha ku saari kamartagaad taasaa ka dhiirigeliyaana bulshada intiya kale.
Guud ahaan barnaamijka beeraha warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed iyo intaa ka gabagabaayana walina markaasay martininka haya maata ku deerto mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo ay aqoon-yahanka takhasusi cilmiga bulshada ee ustaadii eeda umahadsanta waqtiga qaaliga oo adniinku.
Mudan